بما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus oo mar walba marka aad hawada aad ku kulantaan ka faa'iidaysataan siyaasadda Geeska Afrika sara sabaynaysa ee jirta, taasoo aan rajaynayno inaan hadda nakhtiin ama aan idinku laba celin doonno. Ma arkaysee halka doorashada Soomaaliya ay ku sii socoto, isla markaana qorshaha loo degsaday in doorashadan lagu soo afjaro. Walaalayaal, meel walboo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo maqlaysaan, waxaan idin leennahay habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan, qof walba siday u tahay. Han aan soo saaraynay oo xitaa Cali Daacuun mid ah ragga Farmaajo u dhow nagu beenteeyey, beenaalayaal macnihii commenti noogu soo qoray baa jiray. Si warbixinnadaasi ma arkayse aan macnihii aan xaqiiqooyinkooda aan idinkugu sheegno, waxaan rabnaa inaan mar kale ku celinno warbixintii ugu dambaysay ee iyadoo coda aad dhegaysateen, haddana iyadoo macnihii ee life ah inaad dhegaysataan ayaan doonaynaa. Waayo doorashadu waa idin qusaysaa, waa waajib idin dul saaran. Marka dhammaantiinnii ama dhammaanteenna, maadaama ayna qusayso guud ahaan iyo gaar ahaanba xildhibaannadan siddeetameeyada ku dhow ee sirta aan helnay, magacyada soo noqonaya iyo kuwa aan soo noqonaynin sida shaxda loo dhigay ayaan rabnaa inaan ma arkaysa mar kale aan akhrinno. Magacyadaasi hal hal baan u sheegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Xafiisyada ee Abdicasiis Laftagareen Karasaay Baydhabo uu ku leeyahay iyo Villa Soomaaliya shaxda la dejiyey, waxaannu helnay in xildhibaannada Mayland sida soo socota loo dejiya kaartadooda, kuwa soo noqon doona iyo kuwa aan soo noqon doonin. Laakiin doorashada nafsaddeeda sidee baa loo degsaday, sidee loo diyaariyey, inaan isu sheegnaa fiican. Madaxa guud ee saxaafadda Southern Media Corporation, qaas ahaan jariiradda SMC ee dalladaasi, waxay qortay maalmo ka hor in ma arkayse Faadyaasiin 9 milyan oo dollar uu ka soo qaaday Qatar, sagaalkaasi milyan oo dollar oo loogu tala galay in doorashadan Soomaaliya 245 xildhibaan oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhammaantood wada farmaajaysan, maadaama Farmaajo shaqaalaha ugu fiican ee uu yahay Qatar, in dib loo soo saari doono si taa loogu guulaysto 245 xildhibaan in la soo saari doono. Arrinkaasi waxaa heshiis lagula galay hay'adda NISA. NISA waa hay'ad ma ahan in ay ma arkaysa macnihii siyaasadda ku labanto, laakiin Soomaaliya sharcigu waxaa weeye warqadaha ayuu ku qoran yahay, sharcul qaabaad ayaa lagu dhaqmaa. NISA in ay ma arkayse qasab ku soo saarto 275-ta, 245 qofood oo xildhibaanna ka noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd halka loo yaqaano Baydhabo, ama hadday noqon lahayd ma arkayse macnihii Bobland ama Hirshabeelle ama Galmudug, 245 xildhibaan oo taageersan Farmaajo oo dib u dooran doona in la soo saari doono. Kursiga Ilaahay baa dhiiba, Ilaahay baana og qofka imaan doona, laakiin shaxda la dejiyey baan sheegaynaa. Qofka isagoo malaayiin bixiyey ayuu haddana kursiga weyn karaa, sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninkii ka horreeyey Xasan Sheikh Ay ku dhacday oo kaleba. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan akhriyo ereyada soo socda. 245-ta NISA waxay ku soo saari doontaa lacagta lagu qarash gareeyey ee 9-ka milyan dalar Fahad Yaasiin uu ka soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo Xasan Cali Khayrana dacwadda loo haysto oo la leeyahay hantidii qaranka ee ay iska lahayd Qatar laga soo qaaday ayaad gacantoogaalaysatay, sidaa daraaddeed maxkamad suge ayaa tahay. Marka NISA iyo hay-adda dabagallada oo Cabdulaahi Dheere loo magacaabay iyo waxaa iskaashan doona Cali Raage nin la yidhaahdo oo isaguna Farmaajo abaabulka doorashooyinka iyo la taliyaha siyaasadda u magacaaban ayaa wuxuu ay noqon doonaan, ma arkayse, kuwa wada shaqaynaya oo maamul kastana laga dejin doono. Maanta u dambaysay Baydhabo yaa ka degay, bal dabagal ku sameeya xildhibaanada soo noqon doona iyo kuwa aan soo noqon doonin. Marka liiska intaan helnay sidaan ayay u dhigan yihiin, waana sheegnay, bal macnihii u sheega xildhibaanada ha sii ogaadaano. Xildhibaan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ma soo noqon doono, waa la cuni doonaa, laakiin wuxuu boos ka raadsan doonaa aqalka sare. Lambar 2, xildhibaanad Foosiye Maxamed Shiikh sida qorshaha uu yahay way soo noqon doontaa. Lambar 3, xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq ma soo noqon doono sida qorshaha loo dhigay. 4, xildhibaan Daahir Cabdi Cabdalla ma soo noqon doono 2021. 5, xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ma soo noqon doono. Xildhibaanada aan soo noqon doonin waa xildhibaanadii tiimkii Shariif Xasan Sheikh Aadan inta badan iyo xildhibaanada xisbiyada mucaaradka lagu tuumayey ma soo noqon doonaan sida shaxda Cabdicasiis Lafta Gareen u degsan. Lambar 6, xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif ma soo noqon doono. Lambar 7, xildhibaan Cabduqaadir Shariif Xasan Sheikh Aadan ma soo noqonayo. Xildhibaanada aan tirinayna dhammaan waa kuwa Mayland ka soo galay. 9 ee waxaan dhihi lahaa 8, xildhibaan Doctor Maxamed Axmed Garweyne lama xaqiijin inuu soo noqon doono iyo inuusan soo noqon doonin. Lambar 9, xildhibaan Sandheere Maxamed Iftiin ma soo noqonayo sida qorshuhu yahay. Lambar 10, xildhibaan Cali Cabdi Samaan ma soo noqonayo. Lambar 10, xildhibaan Cabdi, sorry, 11, xildhibaan Yacquub Cali Maxamed ma soo noqonayo, waxaana booskiisii lagu beddeli doonaa Aamine Mursal oo ku magacaaban la taliyaha dhanka haweenka Cabdicasiis Laftagareen Karasaay. 12, xildhibaan Raabico Sheekh Nuurow ma soo noqonayso. Lambar 13, xildhibaanad Samre Ibraahim Cumar way soo noqonaysaa sida warqadda ku taal, isbeddel wuuse imaan karaa. Lambar 14, xildhibaanad no xildhibaan Maxamed Cumar Mursal ma soo noqonayo sida qorshaha uu yahay. 15, xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow ma soo noqonayo. 16, xildhibaan Xasan Xaaji Cali ma soo noqonayo. 17, xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal ma soo noqonayo. Xildhibaanadan aan tirinayno annagoo saxaafadda Mayland ah qaarkeen waxaan isdhihi karnaa markay dhintaan unbaa la maqlaaya ama marka sidaan oo kale loo sheegaayo. Sababta waxaa weeye ummadda kale waa la yaqaanaa, Mahad Salaad meeluu taagan yahay, Cabdihowhowle meeluu taagan yahay. Macnihii xildhibaanada kale baarlamankay ku fooriyaan, firimbi bay qaataan. Kuweenna maalintii la soo raray ilaa inta ka dhaxaysa sidaan ma u kala taqaanaa? Hadda ayaa laga yaabaa inay kugu horrayso. Haa, macnihii markay dhintaan iyo marka xaaladdan oo kale kala guurka keliyaa la maqlaya oo saxaafadda ay soo qabato. 18 waan sheegnay baan rajaynayaa. 18 waxaa weeye xildhibaan Aadan Xuseen ma soo noqonayo. Lambar 19, xildhibaan Maxamuud Macallin Yaxye ma soo noqonayo.
Lambar 19 waan sheegnay. 20, Xildhibaan Sheekh Shaacir Macallin Yaxye ma soo noqonayo sida warqadda loo dhigay doorashadan 2021-ka ee dadban ay tahay. 21, Xildhibaan Khaliif Cabdulaahi Duure ma soo noqonayo. Maya, waa uu soo noqonayaabaa ku qoran. Sorry, sorry, si fiican aan u fiiriyo. 21, Xildhibaan Khaliif Cabdulaahi Dhure inuu yahay iyo Duure inuu yahay ma kala helo. Ma soo noqonayaa ku qoran warqadda. Annaga sirta aan helnay weeye. Waa xildhibaanada markay geeriyoodaan keliya magacyadooda la maqlo waa. Ha, inta ka horraysa gabaraa la kufsaday iyo guutooyinaa la kala beddelay iyo dalkii waa la qabsaday iyo maba arkaysidba. 22, Xildhibaan Xasan Cabdulaahi ma soo noqonayo. 23, Xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ahaana jiray afhayeenkii maxaakiimta federaalka Soomaaliyeed, ma soo noqonayo. 24, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sida warqadda hadda aan helnay ku dhigan, ma soo noqonayo weeye. Xildhibaan ee waxaannu sheegnay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ma soo noqonayaa u dhigan, laakiin maxaa yaalla meeshaan? Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ma soo noqonayaa warqadda ku dhigan, balse wuxuu ku jiifaa ballanqaad uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u ballan qaaday in Mursal ergada dooran doonta uu Xamar diyaarad ka soo saaran doono, oo macnihii Baydhabo markuu yimaado ergadiisa ay dooran doonaan. Laakiin ballanqaadkaasi waa wax kama jiraan, waa ballanqaad lagu seexiyey. Waana waxaan sheegi jirnay Lafta Gareen iyo Mursal inay isdagaalsan yihiin. Sababtay isku dagaalsan yihiin ay tahay macnihii hoggaanka Mayland anigaa hoggaaminaya iyo anigaa hoggaaminaya, iyada oo Cabdicasiis macnihii Mursal uu ku dooday odayga ugu weyn ee Mayland waa aniga, ninka kursiga ugu sarreeya federaal ku fadhiyaan ahay, Digil Mirifle Mayland masiirkooda oo dhan waa in aniga la ii hoos imaadaa. Iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaguna taagan maya, adigu baarlamaanka federaalka iyo wixii dowladda dhexaad noo qaabilsan tahay, wixii gobolka anigaa jooga, sidaasi daraaddeed waa in wixii macnihii gobolka aniga la iiga dambeeya iyo aniga waa in la iiga dambeeya, iyada oo labadoodaba ay ballan qaadeen mujrimnimadii ay ku heshiiyeen madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur tiryaaqa Mayland gardarrada lagu afduubay in ay soo dayn doonaan, haddii ay soo dayn waayaanna kuraasta ay ku fadhiyaan wax kama jiraan ay tahay, ballanqaadka ay qaadeen ay isku fadhiisatay. 25, Idris, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo inta badan u dooda dadka dhiban ee Mayland, walow uu yidhi qiiqaa dilay markii madaxweyne Mukhtaar Roobow lasoo afduubayay, sida kaartada warqadda aan helnay haddaynu nahay SMC iyo Jugta Culus waxay tilmaamaysaa ma soo noqon doono isaguna. Lambar 26, Xildhibaan Macallin Aadan Caddow ma soo noqonayo. Lambar 27, qof walba meeshaa iska fiiriyo. Xildhibaanad Hani Maxamed Aadan iyaduna ma soo noqonaysaa ku qoran. Xildhibaanadan waa xildhibaanadda intay xildhibaanad ahayd inta jeer ee Garowe ay u duushay, ee inta jeer Baydhaba u duushay, inta jeer Baydhaba ay u duushay ay yar tahay oo inta Garowe ay u duushay 10 jeer ay ka badan tahay. Maxaa naga galay Garowe? Ma Garowaa loo doortay? Xildhibaanad Hani Maxamed Aadan waxaa u qoran ma soo noqonayso. Guud ahaan beeshaan gabadha ay ka soo jeedo saddexda kursi ee federaalka hadda ay ku joogaan waa Idris Cabdi Dhakhtar, waa Maxamed Mursal Shiikh iyo iyaduba Hani, saddexdaasi isku laf hoosey yihiin. Waxaa u qoran ma soo noqon doonaan ayaa u qoran. Laakiin maamulka allaa wata, kursigana allaa dhiiba. Annagu ma dhihin, hadda ogaada, hanoo caroonina, waxba hana caynina. Annagu sheeg sheegayaal baan nahay. Kaarta aan helnay sidaan awalba warkaan idinkugu soo gudbin jirnay ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Marka annagu waxba hana nicina, wixii jiraan idiin sheegaynaa. Kaartada waa laga yaabaa haddaan hadda fashilinno inay wax iska beddelaan oo wax la beddelo way dhici kartaa, laakiin xaqiiqada hadda taagan ayaanu wax ku qaybsanaynaa. 28, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw waa xildhibaankii yidhi baarlamaanka qof kasta Safaaradda Turkiga wuxuu ka xaraystay 16 naag, shareecada Islaamku ma oggola. Us layidhi aamus. Xildhibaankaasi isagana waxaa ku qoran ma soo noqonayo. 29, xildhibaan Brofesor Cabdiraxmaan Aadan, inuu ibbi yahay baan u malayaa, oo 20 sano fadhiya meesha isagu oo xildhibaanada Mayland ka soo galay ah, waxaa ku qoran kaartada ma soo noqonayo. 30, xildhibaan Maxamed Isaaq Afaraale oo haatan ku xanuunsanaya waddanka Turkiga jooga, oo weliba raggii ku fadhiyey madaxweyne Mukhtaar Robow soo dayntooda diidanaa, maadaama walaalkii amiir uu ka yahay Tiyeeglow oo lacagaha meesha laga qaado Shabaabku ay qaataanna 30% qoonda ahaan loo soo shubo, oo hadda ku xanuunsanaya Turkiga, isagana waxay u badan tahay inuusan soo noqon doonin. Soo noqoshada waxaad ku darsataa siyaasadda gebi ahaanba inuu ka fadhiisan doono hadduu jiran yahay, haddii loo ducayn lahaa iyo haddii kaleba. 31, xildhibaan Isgoowe Deerow Isaaq, isagana waxaa kaartada ku qoran ma soo noqonayo. 32, xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibrow waa uu soo noqonayaa. Sababta uu ku soo noqonayo waa maxay? Brofesor Saalim Caliyow Ibrow dowladdii Cabdiqaasin, horta waa Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waagii Cabdillahi Yuusuf, macallin buu u ahaan jiray. Saalim baa macallin ahaa. Haddaba Saalim Ibrow sababtuu ku soo noqonayaa waxay tahay in uu yahay nin shaatigii maalintii uu xidhay dowladnimada la sheegay weli qaran uu aaminsan yahay, oo shaatigii uu ku caddaaday oo macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeen isagoo ah, wasiirka maaliyadda ah, shaatigii waagii Imbagaati inuu hadda xidhan yahay, Shabeelladoos inuusan ka hadlin, isbaarada inuusan ka hadlaynin. Marka waa nin wanaagsan waay, ha sida ay rabaan waa iyagu. Okay, Brofesor Saalim Caliyow Ibrow 20 sano ayuu fadhiyaa, waa uu soo noqonayaa. Waana ma arkaysa macnihii odaygii hore ee Khadiijo Maxamed Diiriye dumaashidiinnii, ha Jiijo Korey, Khadiijo Koroy, oo macnihii nin walboo yimaada markaasi la shaqaysata. Tusaale ahaan Xasan Cali Khayre doon intay la fuushay, "Libaax laba ma ahan" dhihi jirtay, "Libaax laba ma ahan." Markii la ridaayeyna ma arkaysee codka iyadu ay dhiibtay. 33, xildhibaan Axmed Cumar Islow waa macnihii dadka Afgooye mayga la degan weeye, mayga wax loo qaata. Si kale haddaan u dhigo waad garanaysaan. Waxaa weeye isagana waxaa ku qoran wuu soo noqonayaa. 34, xildhibaan Nuur Siidow Baa Xasan waxaa u qoran ma soo noqonayo. 35, xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali waxaa u qoran ma soo noqonayo. 36, xildhibaan Isaaq Maxamed Maxamuud waxaa kaartada ugu qoran wuu soo noqonayaa. 37, xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed waxaa warqadda ku qoran annaga ina soo gaadhay lama caddayn karo inuu soo noqonayo iyo in kale, maadaama mawjado fara badan ay ku furan yihiin. Haddana inkastoo mawjado fara badan ay ku furan yihiin, haddana way dhici kadhaa inuu soo noqdo xildhibaankaas. 38, xildhibaan ama xildhibaanad Nadiifo Aadan Isaaq oo xildhibaanadii in badan Wallaweyn dhibaatooyinka markay ka jireen Mayland ka hadlaysay, warqadda waxaa ku qoran ma soo noqonayso. 39, xildhibaan Xamse Siciid Xamse waxaa u qoran wuu soo noqonayaa. Raadiya liiska, raadiya. Inaan qabiil idiin sheega macna ma samaynayso, dhammaantood waa taqaanaan. 40, xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan Cali Ganey waxaa ku qoran in uusan soo noqonahayn. 42, xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Cali waxaa ku qoran ma soo noqonayo 2021. 43, xildhibaan Cabdullaahi Cumar Abshir waxaa ku qoran 2021 ma soo noqonayo isaguna.
44, xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil waa xildhibaankii marka ka soo jeeday, isla markaana ma arkayse dawladdii lixda gobol Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud madaxweyne ku-xigeen ninka loo doortay shirkaasi taagnaa weeye. Waa nin Mayland. Sida Brofesor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil waxaa ku qoran ma soo noqonayo kaartada, balse kursigiisii waxaa laga yaabaa inuu wiilkiisii uu ku beddelo, isla markaana siyaasadda guud ahaan uu isaga fadhiisto. 45, xildhibaan Maxamed Siciid Cabdullaahi, 2021 doorashada dadban ee federaalka Soomaaliyeed waxaa kaartada aan helnay ku qoran ma soo noqonayo. 46, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, dabcan waa brofesor oo weliba linguistic luuqadaha khatar ku ah, aadna u shactareeya, fariintiisana uu ku gudbiyo dhanka shactarada ah. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa kaartada waxaa ku qoran ma soo noqonayo 2021-ka, waxaana la rabaa in lagu beddelo shakhsi ka socda xafiiska madaxweynaha qaybta oo lagu magacaabo Zabdow, nin la yidhaahdo Zabdow oo isaga ku jufo ah oo xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya, qaybta xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya ayaa booskiisii loo diyaariyey. 47, xildhibaanad Aamine Sheekh Cusmaan waxaa kaartada ku qoran 2021 ma soo noqonayso. 48, xildhibaanad Safiyo Xasan Nuur waxaa ku qoran ma soo noqonayso 2021-ka, sirta aan helnay ee Cabdicasiis Laftagareen iyo Farmaajo. 49, xildhibaan Cali Afgooye ma soo noqonayo 2021-ka, sida aan helnay kaartada Cabdicasiis Laftagareen iyo Farmaajo. 50, xildhibaanad Aamino Xasan Cali waxaa ku qoran kaartada Cabdicasiis iyo Farmaajo ma soo noqonayso 2021-ka. 51, xildhibaan Siciid Cali Cabduqaadir ma soo noqonayo ayaa ku qoran kaartada Karasaay iyo Subag Buure 2021-ka. 52, xildhibaan Shariif Sheekhuna, waa Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya aabbihiisii, waa ninkii shirqoolay madaxweyne Mukhtaar Roobow oo yidhi eeraboorka UN-ka kuu baahan imow, aabbihii oo xildhibaanada federaal ka tirsan, saaxiib dhownala ah Shariif Xasan Sheikh Aadan. Shariif Xasan markuu guddoomiyaha baarlamanka ahaana oo dawladdu laba Shariif ay wada lahaayeen, Shariifayn oo wasiirada 9 iyo 9 ay u wada qoran jireen oo boorso ay isu ahaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Shariif, xilligiisina Shariif Xasan Shariif Kariiris ayaa Shariif Sheekhuna Maye wuxuu ka dhigay, ma arkayse, taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed Cabduqaadir Shariif aabbihiisu waxaa weeye waa xildhibaan. Ninkii madaxweyne Mukhtaar Robow shirqoolay aabbihii isaguna waxaa kaartada aan helnay ku qoran ma soo noqonayo. 53, xildhibaanad Maryan Macallin Isaaq oo iyadu, ma arkayse, haddii si kale aan u dhigno Lafta Gareen macnihii ay wax wada qaataan, isku jufo hoose ay yihiin, waxaa ku qoran habaryartay ma soo noqonayso. 54, xildhibaanad Maryan Macallin, si kale haddaan ku noqonno, waxa ay dhashay wasiir ku-xigeenkii garsoorka ee tiimka Reedow Reedow, ninkii Wallaweyn markii loo soo gurmanayey oo taliyaha qaybta Ciiro uu ku jiray, codka sirtaa ninka ka duubay oo xildhibaanada iyo shirarka macnihii mayga markay shiraayaan macnihii sirta u duuba oo reer aabbayaashiisii oo weligeed uusan la soo korin oo macnihii uusan arkin u dira Salballaar. Sidaasi daraaddeed reer Amiin Jeesow u diray codka weeye xildhibaanad Maryan Macallin Isaaq. 54, xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar, isaguna sida kaartada Karasaay ku qoran aan helnay haddaynu nahay SMC, 2021 ma soo noqonayo. 55, xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Oo ah guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka RRA, ururka xaqudirirka RRA, isla markaana guddoomiye baarlamaan soo noqday waagii Imbagaati Shariif Kariiris uu kula tartamay, Kariiris oo Salballaar ay wateen samata bixinta Cabdiqaasin iyo tiimkiisii tartankay wada galeen. Habeenkii marka looga guulaystay Aadan Madoobe uu yidhi idaacadaha si furan lacag iyo laaluush baa la iga badiyey. Haddana xisbiyadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii shaaha u karinayay ma soo noqonayo. Okay, 56 Xildhibaan Xasan Cusmaan Xuseen oo loo yaqaano Xasan Qoryooley waxaa ku qoran ma soo noqonayo. 57 Xildhibaan Maxamuud Maxamed Dawlo waxaa ku qoran ma soo noqonayo. 58 Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalle ama Cabdulle, labada waa loo qoraa, iyaduna waxaa ku qoran ma soo noqonayso. Fiiro gaara, xildhibaanad Sareedo markii madaxweyne Mukhtaar Roobow ummadda macnihii ay Baydhabo macnihii ay geysatay oo xafladaha ay dunida meel walba ay ka dhacaayeen, waa gabadhii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed intay qabsato ay tiri wax Digil iyo Mirifle la yidhaahdo ma jiraan, waa dhul, ha noo sheeg sheegina. Haa, macnihii jees jees dadka Mayland, qowmiyadda oo dhan oo Soomaali u badan ku jees jeestay, iyadoo weji ka samaysanaysay macnihii tiimka Mukhtaar Robow iyo Mayga macnihii shirqoolaayay. Isla markaana Baydhabo doorasho ku-sheeggii xaaraanta ahayd Karasaay oo macnihii la dhahayay subaxnimo 30 daqiiqa lagu soo gebagabeeyey, waa qoftii macnihii musqusha Itoobiyaanka ay qori baaggiisa ay ku garaaceen lacagta markii la qaybsanayay, sida cajaladdu ay muujinaysay. Sareedo Maxamed Cabdallah waxaa u qoran ma soo noqonayso. 59 Xildhibaanad Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsadee waxaa iyadana kaartada Lafta Gareen iyo Farmaajo ugu qoran ma soo noqonayso, waxaana booskeeda lagu beddeli doonaa wiil iyada la dhashay. Xaniifo waxaa dhalay halgamaagii aarareeda Maxamed Ibraahim Xaabsade. Isla markaana markii waxaa xusid mudan madaxweyne Mukhtaar Robow markii macnihii la qabtay oo Baydhabo qalalaasaas ay ka dhacday in ay shir jaraa'id qabteen tiim iyadu ay hoggaaminayso. Shirkaasi jaraa'id ay ku sheegeen inay tiimka Mursal ay yihiin kana soo hor jeedaan xarigga madaxweynaha iyo wixii Baydhabo ka dhacay. Maalmo gudahoodana iyagoo dhowr iyo toban xildhibaan ah ay horudhac u noqdeen caleemasaarkii riwaayaddii Mursal uu dhigaayey Mukhtaar Robow, macnihii iyagoo dhahaya qalad baa lagu xidhay, haddana macnihii xaaraantii Baydhabo lagu walaaqay in ay ma arkaysa Baydhabo u tageen ooy ummadda ay maaweelinayeen, xafladdaasna ay ka soo qayb galeen iyagoo okiyaalkii qaacinnimada xidhanna aad aan ku arkaynay shaashadda, iyagoo ag fadhiyey Mursal, tiimka Mursalna ay ahaayeen, ummaddana intaasi ay been u sheegaayeen. Alif waxbuu leeyahay iyo wax ma leh, sidee isu waa xalaal ama waa xaaraan? Macnihii waxaan waa xaaraan toddobaad ka hor bay dheheen, haddana Baydhabo intay tageen ayay xafladdii shaash saarka ay ka qayb galeen. Marka taana xusid bay mudan tahay. Kadibna hoteel macnihii Khayre iyo tiimkiisa ay uga fureen Muqdishow oo ma arkaysa macnihii lagu qaxweeyo oo lagu macnihii baashaalo. Idris Cabdi Dhakhtar oo Mukhtaar Robow siyaasad baa ka yeeshee inuu u dhawaaqa markuu isku dayo isku ururinta xildhibaanada inuu meesha isugu geeyo, dadka dhahayay waryaha meesha ka kala taga, Mukhtaar warkiisa naga dhaafa, lambar one bay ka ahayd. Habeen horena Karasaay markii iyo Mursal ay kulmaayeen, boorka Digil iyo Mirifle ay qabsadeen, dadka kow gacanta u soo taagay Karasaay Xaniife Xaabsade lambar one bay ka ahayd, iyadoo dhoolla caddaynaysa iyada iyo ma arkaysa tiimka meesha fadhiya 80-ka ahba. Ma been baan ku noolaan karnaa, u noolaan karnaa? 60 ummaddan waa inay isbeddeshaa ama waa inay dalka ka guurtaa ay wax qabsataa. 60 Cabdifataax Ibraahim Geesay oo isaguna ma arkayse lixdii gobol guddoomiyihii gobolka Baay ahaa, lixdii gobol siduu ma arkayse dadka u horboodayay, dhallinyarada qalbiyadooda isagoo hantay, Madoobe Nuunow kaga dhaqaaqay ma arkayse macnihii ADC da Shariif Xasan raacay, lixdii gobol soo seexay ee saddexdii gobol soo seexa xaaraanta ahayd oo macnihii 500,000 loo ballanqaaday, macnihii toban toban kun miya konton konton kun loo hormariyey isagii Shiine Macallin Nuurow. Markaa kadibna xildhibaan noqday.
Kadibna Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii markii la weerarayay xataa macnihii habeenkii uu la fadhiyey oo ciidamadii mayga weerartay, af may uu kula hadlay, "Halla idhaaf, halla idhaaf," sidaa Cabdihawhawle uu ku nool yahay ilaa ay hadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii sharya asaagiisii isagoo dhulka webiyada leh, nin Buulo Burte ku dhashay oo macnihii dhul gocoso laga cuno oo baahi ah ka yimaaday, inuu macnihii shaah u kariyo ahay my dignity. Isagana waxaa u qoran ma soo noqonayo. War dad noqo, qofka mayga ahow. 61, dhibaato walboo lagu marsiiyo, cagabararkii tii lagugu dhigay Siyaad Barre, Afweyne iyo tii Salballaar ay kugu dhigeen oo macnihii maqaar ay ku cunsiyeen, adigoo barwaaqo ah, hantidiinu ay dhaceen, xoolihiina ay dhaceen, ka badan macnihii laguma geysanayo. Marka waxaan ku talinaynaa, war cagihiina ku istaaga. Dunida waddan aan cagihiisa ku istaaga wax ma noqdo. Bal arag Armeniya, Asarbajaan arag. Asarbajaan calanka Mayland mid u eg bay wadataa oo beli xidig, waa kii Mayland oo bil xidig lagu daray. 30 sanaa dhul laga haystay, haddana waa kaa inay heshay u badan tahay. Turkiga markuu daymihii adduunyada iska dhameeyey ayuu, ma arkaysa, macnihii lugihiisii macnihii ay furmeen. Marka noqo qof aan la maamulaynin dhaqaale ahaan iyo siyaasiyanba. 61, xildhibaan Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, kaartada Cabdicasiis Karasaay iyo Farmaajo Sabagbuure aan helnay waxaa ku qoran ma soo noqonayo, waxaana lagu beddeli doonaa booskiisii la taliyaha Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Aadan Soronsoor oo loo yaqaano Aadan Aflayrshe. Aadan Soronsoor waa la taliyaha ugu xun Lafta Gareen oo xaaraan ku jooga. Haddii uu hagaajin lahaana, ninka badda ku ridaaya, ummadda ku diraaya, kala fogaynaya Karasayga meesha la keensaday iyo shacabka iyo qabaa'ilaadka waa Aadan Soronsoor wey. Xusuus, haddii si kale aan u dhigno, waagii RRA-da oo ma arkaysae RRA ay macnihii adkaatay, Salballaar ay ka soo saartay dhulka, markii Tuun iyo Toorobora la isugu diraayey, ragga macnihii idaacadda BBC da oo Yuusuf Garaad jooga mar walba jaanis la siin jiray oo macnihii sida dantoodu ay tahay qof iyagu raba se su u hadlay rabaane, oo macnihii Salballaar lacagta ka soo qaadan jiray oo BBC da 24/7 macnihii af maxaa garam garam ah isagoo garmaajinaya dhex fadhiyey, Aadan Soronsoor buu ahaa, isagoo diidanaa lixdii gobol oo xilligaasi maamulkii ugu horreeyey Soomaaliya laga dhisay, maanta ilaa iyo Banaadir aan calankeena ka babban lahaa. Ninka diiday number one waay. Haddana Karasaay hadduu xataa hal booliya nirig xalaala ma dhashuu Soomaalidu ay tiraahdaa, non è nata con le sabbiante, Talyaanigana saasuu dhaha. Haddii xataa uu hagaagi lahaa intii yarayd ee xataa la isu keenkeeni lahaa sidii Qoorqoor dadkiisa uu yeelo, xataa kan la taliyaha u ah ummadda ku diraaya Aadan Aflayrsha waay, isagaana lagu beddeli rabaa booskaas. Okay, 62, xildhibaan ama xildhibaanad Deeqo Xuseen Xasan, iyadana waxaa u qoran ma soo noqonayso. Weligay ma maqal Deeqo, ma maqasheen? War xildhibaanadan kuwa kale ee Salballaar, reer Somaliland, reer Saldheer waa la maqlaa, laakiin kuwan ma maqlaysid. Markay la dilo ama markay geeriyoodaan loo tacsiyadaynaayo ama marka macnihii xilalka laga qaadi rabo, markaas unbaad maqlaysaa. Aaway Mukhtaar la xidhay, iyagoo magacyadooda meelaha wareegaaya, meediyaha taagan, ma arkaysid? Inkaaraa ku dhacday. 63, xildhibaan Xuseen Maxamed Sheekh, isaguna waxaa u qoran ma soo noqonayo. In aan qaldanahay ma ogi, laakiin xildhibaan Xuseen ani ma ogi inuu yahay nin isaguna Xasan Sheekh xisbigiisu shaha u kariya inuu yahay ma ogi. Annagu dabadhoonnimo waa inaan ka baxnaa, daba shufeernimo waa inaan ka baxnaa, annagoo go'aamin doorashada leh, annagoo macnihii dalka ugu dad badan, annagoo ugu qalin badan oo aqoontii Soomaaliya Buurhakaba ay ku guulaysatay aad og tihiin oo Mayland matalaysa, annagoo ciidanka 90% annagoo dhaqaalaha dalka wax soo saarka caawa haddii Afgooye xabad liindhanaana kama gelaysa aan dhahno, islaan kasta oo uuraysatay oo wallaxa ilmaha ay soo ridaysa ay u badan tahay oo aan nalaga maarmin, sideen dabadhoon aan u noqon ee dadka aan dirsanay dabadhoon ay noogu noqon karaan? Su'aalaha meesha yaalla weeye. Lambar 60 iyo xildhibaan Xuseen Maxamed Sheekh, isagana kaartada Karasaay.
2021 waxaa ku qoran ma soo noqonayo. 64, Xildhibaan Xasan Macallin Xuseen lama caddayn karo maadaama uu isrogrog badan yahay, una badi inuu soo noqon doono lama oga. Xildhibaankan waa xildhibaan isrogrog badan oo galaangal badan. Annagu marka ilaayo hadda macnihii SMC iyo jugta culus ma caddayn karno inuu soo noqon doono iyo in kale 2021-ka. Allaa naga og kulligood xataa inay soo noqon doonaan in kale ma ogin, laakiin annagu kaarta aan helnaan idiin akhrinaynaa, ogaada. Lambar 65, Xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan oo loo yaqaano Xildhibaan Fanax, isaguna waxaa kaartada ku qoran ma soo noqonayo. Waxaa xusid mudan, Xildhibaan Fanax waxa uu ka mid ahaa dadkii Mukhtaar Roobow ha la soo daaya dhihi jiray oo u olo oloyn jiray, waa uu ka mid ahaa. Geesta kale haddaan si kale u dhignana, dadka ku fadhiya wuu ahaa. Haddii xusuus kale aan galno, Xildhibaan Fanax waxa uu ka mid yahay xildhibaanadii markii 2016-ka doorashadii Baydhabo ay ka dhacaysay kaambaynkiisii markuu la hadlaayay ergadiisii, dadkiisii uu ku yidhi buu ahaa. Waana idin maqashiin karna haddii loo baahdo. Walaalayaal, idhegaysta, anigu diyaaradda sidii loo koraan bartay, ilmahayga dibaddaan geystay, macnihii xoogoo waan dhergay maadaama diyaaradda sidii loo koray aan bartay oo ilmahayga dibadda aan geystay, oo ma arkayse maantay macnihii sida looga dega diyaaraddan aan bartay. Nin kale oo hadda diyaaradda sida loo koraayo la baraayo ama baranayo wakhti bay qaadanaysaaye, aniga idoorta, aniga hadda ma arkaysa ilmahayga dibaddaan geystay ninkii yidhi waay kambaynkiisii. Muuqaalkana waa haynaa, ma ka samaynayno, waa xaqiiqo. Lambar 65 waan sheegnay, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Fanax macnihii isagu ma macnihii ma soo noqonayaa kaartada ku qoran, wuuse soo noqon kara haddii loo baahdo. 66, Xildhibaan Cusmaan Xaaji ninka la yidhaahdo, isagana waxaa u qoran ma soo noqonayo. Haddaba 66 liiska aan helnay waa 66 waay. Way ka badan yihiin xildhibaanada iyo senatarada Mayland. Inta kale iyagana waan ku daba jirnaa. Xildhibaan Eliyas baa maqan, Senator Eliyas baa maqan, rag baa maqan, macnihii dumar baa weli maqan baan rajaynayaa. Iyagana ka macnihii sirta hadde annagu wax iskama sheegi karno sidii dadka meelaha ba'ba'leeye oo kale, macnihii been idinkuma maaweelin karno. Macnihii wax annagana aakhiradeena wax inoo dhimaynin oo macnihii warqad caddayn ah markaan helno ayaan idinla wadaagi karnaa. Cabsigelinna nagama ahan, waa kaarta aan helnay. Imise jeer baan wax idiin sheegnay? Khayre sanad ka hor maxaan idin dhihi jirnay? Ugu dambayn bisha sagaalaad 2020-ka ra'iisul wasaaraha waa la ridi doonaa, soo idinma dhihi jirin? Ciidamada markii Baydhaba loo qaadaayey intaan la geynin riigada Villa Soomaaliya iyagoo ku jira ma idiin sheegi jirnay? Ma idin dhihi jirnay Mukhtaar Robow xilligaasi ilaa iyo 19-ka intaan la gaarin in la dilo ama lasoo shirqoolaa la rabaa? Ma noqotay mise ma noqonin? Dhuusamareeb dhulka lala tumi doonaa, macnihii riyadii SMC ma idiin sheegnay? Maxay ku dhammaatay? Sidoo kale in Khayre la ridi doono markii la ridaayeyna live aan soo galnay oo been waaye, annagoo hadlayno aan dhahnay mooshinkiisu wuu socdaa, daqiiqadaha soo socda wuu dhacaya, wuu dhacay, ma idin dhahnay? Nacam. Guutooyinka ma idiin sheegnay? Taliyaasha ma idiin sheegnay? Waxba ma maqna. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, waxaanu ku soo gebagabaynaynaa annagu aan idiin sheegaynaa marka xildhibaanadan inta dhiman iyagana ma arkayse macnihii sida macnihii kaartadoodu ay tahay waan soo gudbin doonnaa. Laakiin taasi waa shaxda Cabdicasiis Lafta Gareen, kabraalaha tiimka Reedow Reedow iyo macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waaye. Inta dhimanna waan raadin doonnaa. Waxaa kaleeto doorashadan ay tahay bacdama Soomaali weyn aan u sheegaya, bacdama doorashada la rabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in one man one vote been ah macnihii uu ku soo galo, sidii Brofesor Jawaari uu sheegayna loo soo macnihii daadegay. Waayo Brofesor Jawaari wuxuu sheegay rugcadaagaasi suuragal ma ahan buu yidhi in doorasho one man one vote ay dhacdo 2021-ka, li'annahu wuu sababeeyey, wuxuu yidhi waa in la helaa macnihii dadka Soomaaliyeed oo la tira koobay iyo meelo seejooyin la dhigi karo oo macnihii si nabada loogu codayn karo. Intiiba hase haddaysan suuragal ahayn, Jawaari wuxuu sheegay inaanay suuragal ahayn in one man one vote la qabto.
Marka Farmaajo rabitaankiisa wuxuu ahaa in macnihii dadka kaamleyda ah oo loo diiday beerahooda iyo guryahooda inay ku noqdaan inta lasoo ururiyo xoogaga waddaniyiinta, NISA iyo dabagallada intay iskaashadaan in la yidhaahdo, ma arkayse, Farmaajo waa loo codeeyey one man one vote. Haddaba khatar weyn baa ugu sugan isaga macnihii doorashada dadban ee, ma arkayse, macnihii maamul goboleed kasta uu soo xulan karo. Macnihii deg dega ayay daqiiqada isu rogi kartaa. Xildhibaano soo saadhay ayaa haddana hadhowdii wuxuu waa dad ay macnihii ay diidi karaan inay macnihii kuugu ridaan codka. Way dhici kartaa adoo dhaqaale ku dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud bayna taasi qabsatay oo macnihii tusaale inoogu filan. Haddaba si kastoo ay ahaataba, bacdama doorashadii dadbanayd laga fursan waayey oo hadda macnihii la yidhi 101 qof baa codaynaysa, waxaan idiin sheegaynaa 101 qof ma codaynaysee, wax isbeddela ma jiro. Waxaa codayn doonta 51 qof. 51kaasi qof ayaana, ma arkayse, marka macnihii dhammayn doona. Walaalayaal, halkaas ayaanu jecelnahay inaan ku gebagabayno muuqaalkan. Muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye Fardowsa.